Arrimaha Puntland ka soo cusboonaaday ee doorashooyinka, haddii aan waxaa weeye laba iyo hal aan waxaa weeye ka iftiimiyo, xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa haddeer. Doorashooyinkii oo codkii shacabka oo waxa weye waxay u muuqataa in uu waxa weeye Deni boobayo, oo dadkii shacabkii, siyaasiyiintii kale oo waxa weeye aysan ku qanacsanayn doorashada hadda waqtigeeda la gelayo, nooca ay tahay qof iyo cod. Ma wax dhici kara ma aha in xilligan doorasho qof iyo cod ah oo aan loo diyaar garoobin Deni uu waxa weeye dadka shacabka, codka shacabka uu si qasab ah inuu ku qaadanayo aada moodo oo ku xoogayo, dhibaato inay ka imaadana ay waxaa weeye halis u tahay. Isimada gobolka Bari, gobolka Mudug iyo isimadii Garowe fadhiyey waxoo dhan ba halkaas ayay kusoo qulqulayaan, iyaga oo waxa weeye ka digayo in xabad ama colaad halkaas ay ka bilaabato. Su-aal fiican waayo. Waxaa la rabaa sharci waxaa jira degan oo isimada iyo dhaqankii iyo beeldaajiyaashii iyo waxa weeye ogaasyadii ay soo jireen oo soo taxano ah, oo mar walba oo qofka xilka imaanayo ay soo doortaan waxa weeye isimadaas iyo xildhibaanada waxa weeye ay isla qaadaan dhigaan, oo waxa weeye sharci iyo dastuur wax lagu doortaa jiro. Mar haddii qof iyo cod la aadayana, waxay u baahan tahay waqti iyo fursad iyo in la diiwaangeliyo degmooyinkii oo dhan iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii o dhan la diiwaangeliyo, oo dadku loo bandhigo in doorasho qof iyo cod la aadayo. Taasoo dhan ma dhicin. Deni anigu waxaan u arkaa inuu boob ay tahay waxa uu wax ku raadinayo, caqabadna ay ka imaan karta halkaas. Waxaa u fiican sidii madaxweyneyaashii ka horreeyay oo dhan ay xilka u wareejiyeen, ayadoo dhiig daadanin, dhibaato dhicin, shacabka aysan waxaa weeye halaag ku dhicin, in Deni uu waxa weeye xilkan waxa weeye systemkii doorashada loo geli jiray loo galo, oo ama uu iska wareejiyaba. Waxa weeye shantiisii sano waa dhammaatay. Qofkii ku habboon oo markaas ay waxa weeye baarlamaankii iyo odayaashii dhaqanka iyo habkii wax loo soo dooran jiray inta loo soo doorto, qofkii ku habboon markaa uu meesha imaado. Aniga sidaasaan ku talin lahaa. Isimada wax badan bay la hadleen, oo isimada halkaas waxa weeye isimada ay ka midka yihiin isimo badan oo waxa weeye halkaan aan hadda kusoo koobi karina ayaa la hadlay, oo waxa weeye si degan ugu sheegay mar walbo in waxa weeye arrintaas uu waxa weeye ka foojignaado Deni, oo waxa weeye dhibaato inay ka imaan karta waa loo sheegay, dagaal inuu ka imaan kara waa loo sheegay. Siyaasiyiin badan baa sharaxan oo taagan, culays badan baa jiro. Deni arrintaas marka isimada si guuda ugu hadleen. Doorashooyinkii hore oo asaga doorashooyinka ka horreeyey, sida asaga uu ku soo baxay, doorasho xor iyo xalaal ah ayaa dhacday. Isimada iyo waxa weeye ay xildhibaanadii soo xuleen. Xildhibaanadii markii la keenayna, waxa weeye doorasho xildhibaanada ay dooranayaan madaxweyneyaasha, isaga iyo waxa weye ninkii la tartamayeyba waxa weye ku kala harayeen oo si toos ah waxa weye qofkii marka ayada ee coddheeri haldheeri ayuu kusoo baxay Deni. Waxaa la tartamayay ninkii la dhihi jiray ninkii Asad Diyaano, hal cod buu kaga guuleystay, sidaasuu madaxweyne ku noqday. Haddana inuu wixii boobo, shacabkii codkoodii boobo, qalqalgeliyo shacabkii iyo deegaanadii iyo ummaddii waxa weeye sugaysay doorashadaasi xal wanaagsan inay ku dhacdo, doorashooyinkii isaga uu ku soo baxay oo kale ay u dhacdo ayaa la sugayaa oo ummadda ay sugayaan. Kolley waa sheegay madaxweynaha inuu inta arrintan inuu iska wareejiyo oo xilkan wareejiyo oo doorasho ama doorasho qabto, oo sidii uu marka hore kusoo baxay doorasho ah uu qabto, isimadii ku wareejiyo, waxa weeye iyadoo dhiig daadanin, dhibaato dhicin, si nabad ah inuu doorasho u qabto ama uu meesha wareejiyo xilka oo banneeyo. Labadaasaa xalka ugu sahlan oo Deni ama dalkaba ku badbaadi kara, shacabkana. Arrimaha Puntland ka soo cusboonaaday ee doorashooyinka, haddii aan waxaa weeye laba iyo hal aan waxaa weeye ka iftiimiyo, xaaladdu meel xasaasi ayay mareysaa haddeer. Doorashooyinkii Codkii shacabka oo waxa weye waxay u muuqataa in uu waxa weeye Deni boobayo oo dadkii shacabkii, siyaasiyiintii kale oo waxa weeye aysan ku qanacsanayn doorashada hadda waqtigeeda la gelayo nooca ay tahay qof iyo cod. Ma wax dhici kara ma aha in xilligan doorasho qof iyo cod ah oo aan loo diyaar garoobin Deni uu waxa weeye dadka shacabka, codka shacabka uu si qasab ah inuu ku qaadanayo aada moodo oo ku xoogayo, dhibaato inay ka imaadana ay waxaa weeye halis u tahay. Isimada gobolka Bari, gobolka Mudug iyo isimadii Garowe fadhiyey waxoo dhan ba halkaas ayay kusoo qulqulayaan, iyaga oo waxa weeye ka digayo in xabad ama colaad halkaas ay ka bilaabato. Su-aal fiican waayo. Waxaa la rabaa sharci waxaa jira degan oo isimada iyo dhaqankii iyo beeldaajiyaashii iyo waxa weeye ogaasyadii ay soo jireen oo soo taxano ah, oo mar walba oo qofka xilka imaanayo ay soo doortaan waxa weeye isimadaas iyo xildhibaanada waxa weeye ay isla qaadaan dhigaan, oo waxa weeye sharci iyo dastuur wax lagu doortaa jiro. Mar haddii qof iyo cod la aadayana, waxay u baahan tahay waqti iyo fursad iyo in la diiwaangeliyo degmooyinkii oo dhan iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii o dhan la diiwaangeliyo oo dadku loo bandhigo in doorasho qof iyo cod la aadayo. Taasoo dhan ma dhicin. Deni anigu waxaan u arkaa inuu boob ay tahay waxa uu wax ku raadinayo, caqabadna ay ka imaan karta halkaas. Waxaa u fiican sidii madaxweyneyaashii ka horreeyay oo dhan ay xilka u wareejiyeen, ayadoo dhiig daadanin, dhibaato dhicin, shacabka aysan waxaa weeye halaag ku dhicin, in Deni uu waxa weeye xilkan waxa weeye systemkii doorashada loo geli jiray loo galo oo ama uu iska wareejiyaba. Waxa weeye shantiisii sano waa dhammaatay. Qofkii ku habboon oo markaas ay waxa weeye baarlamaankii iyo odayaashii dhaqanka iyo habkii wax loo soo dooran jiray inta loo soo doorto, qofkii ku habboon markaa uu meesha imaado. Aniga sidaasaan ku talin lahaa. Isimada wax badan bay la hadleen oo isimada halkaas waxa weeye isimada ay ka midka yihiin isimo badan oo waxa weeye halkaan aan hadda kusoo koobi karin ayaa la hadlay oo waxa weeye si degan ugu sheegay mar walbo in waxa weeye arrintaas uu waxa weeye ka foojignaado Deni, oo waxa weeye dhibaato inay ka imaan karta waa loo sheegay, dagaal inuu ka imaan kara waa loo sheegay, siyaasiyiin badan baa sharaxan oo taagan, culays badan baa jiro. Deni arrintaas marka isimada si guud ay ugu hadleen. Doorashooyinkii hore oo asaga doorashooyinka ka horreeyey, sida asaga uu ku soo baxay, doorasho xor iyo xalaal ah ayaa dhacday. Isimada iyo waxa weeye ay xildhibaanadii soo xuleen, xildhibaanadii markii la keenayna waxa weeye doorasho xildhibaanada ay dooranayaan madaxweyneyaasha isaga iyo waxa weye ninkii la tartamayeyba waxa weye ku kala harayeen oo si toos ah waxa weye qofkii marka ayada ee coddheeri haldheeri ayuu kusoo baxay Deni. Waxaa la tartamayay ninkii la dhihi jiray ninkii Asad Diyaano, hal cod buu kaga guuleystay, sidaasuu madaxweyne ku noqday. Haddana inuu wixii boobo, shacabkii codkoodii boobo, qalqalgeliyo shacabkii iyo deegaanadii iyo ummaddii waxa weeye sugaysay doorashadaasi xal wanaagsan inay ku dhacdo, doorashooyinkii isaga uu ku soo baxay oo kale ay u dhacdo ayaa la sugayaa oo ummadda ay sugayaan. Kolley waa sheegay madaxweynaha inuu inta arrintan inuu iska wareejiyo oo xilkan wareejiyo oo doorasho ama doorasho qabto, oo sidii uu marka hore kusoo baxay doorasho ah uu qabto, isimadii ku wareejiyo, waxa weeye iyadoo dhiig daadanin, dhibaato dhicin, si nabad ah inuu doorasho u qabto ama uu meesha wareejiyo xilka oo banneeyo. Labadaasaa xalka ugu sahlan oo Deni ama dalkaba ku badbaadi kara, shacabkana.